Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi, soo dhawo. Walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad joogtiin. Wacalaykum asalaam Warda, soo dhawow. Wacalaykum asalaam Nafisa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasra, soo dhawow. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey maxkamadda ICJ ee dacwadda badda ee Soomaaliya ama maxkamadda Heeg sidaa u taqaaniin, maanta go-aan ayay soo saartay dacwadda dib loogu dhigay. Soomaaliyay, Soomaaliyay, fariimahayga waa ka dharagteen, fariimahayga waa ka daragteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xasan ina Ilka Case Cabdullaahi, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiira Warda, aniga baa mar walba kheyrkan ka hadlaa. Fartuun, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, soo dhowo walaalkii macaane. Haldoor, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abukar, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Qofkii ugu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka meesha koruu saarayan subscribe saar, gambalaalka furleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteyda. Aad ayaan kaga mahad celinaya asxaabteyda baraha bulshada ku xiran ama dhinaca YouTube-ka, aad uga mahad celinaya. Waxaan rabaa dad hadda kamid a aan u malaynayo dadkii galabta subscribe-ka YouTube-ka saaraya, share gareynayay, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulmiye, soo dhawow. Kulmiyaha Cabdi, soo dhawow. Maasanta Haldoorka videoga share gareeya. Warbixin ayaan kaga hayaa dagaalkii aan qaaday, ilaa hadda weli natiijadiisa ma gaarin. 9-ka bisha, 13-ka bisha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Nuur, waxay albaabka lay garaaca. Second, one second. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaab. Aad guriga ka furay, raalli ahaada. Soo dhawaada. Guul ma guuleysan, ma guuleysan weli. Soomaaliya waxaa lagu raadinayaa isa bad ayaa lagu raadinayaa, bad ayaa lagu raadinayaa sidii baddaas looga xalaaleysan lahaa. Maxay kuu dhaantaa? Ballanaa lagu ballami intaasoo bilooda dacwadda kiidsanaysa, dacwaddii waa la dheereeyey. Laana Soomaalidan dhiig ma leh, Soomaaliyay dhiig ma leh. Waxaa la rabaa in meel walba laga banaan baxo, meel walba. Aaway la dhan banaanbaxyadii laga samayn jiray? Aaway safaaradda lagu banaan bixi jiray? Aaway banaanbaxyadii ummadda? Aaway banaanbixii gobolka Banaadir? Wixii oo dhan ma jiraan adeer, wixii oo dhan ma jiraan, wixii oo dhan ma jiraan, wixii oo dhan ma jiraan, wixii oo dhan ma jiraan. Asxaabay, please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, inaad videoga share garaysiin, please and please. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Samiira Maxamed, ina Cali Nuur, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxkamaddii caawa go-aan ayay gaartay, ama galabta go-aan ayay gaartay oo kiiska badda dib loo dhigayo 2 bilood. Kenya 12 bilood ee codsatay, waa la baajiyey oo dowladda Soomaaliya daydkeeda ee dhacasa oo kala guurka ayay ku aadiyeen, laakiin maxkamaddii waxay tiri 2 bilood dib loogu dhigay. Micnaheeda marka waxay kamid tahay in dacwaddaas dib loo dhigo. Way fahantaa umalaynaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta igu cusub YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka farleegna saar. Soomaalinimo haddii kugu jirto, waxaan rabaa in videoga la share gareeyo. Waxaan rabaa Maraykan, Aasiyo, Africa, Yurub in laga banaan baxo, in laga banaan baxo. Qadiyaddii Soomaali ma dhamaatay. Magaalada Muqdisho in banaanbaxyo laga sameeyo. Cumar Finish iga gaarsiiya, waa in banaanbaxyo la sameeya. Aawi dhiiggii Soomaaliyeed? Aawi shucuurtii ummadda Soomaaliyeed? Caalamku inay ogaadaan cunaqabateyn ayaan ku baaqayaa in la saaro maanta laga bilaabo Kenya. Qaad ka imaan kara dalka ma leh. Aawi dadkii dhiigga lahaa? Warniyo Soomaaliyay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Aaway dadkii dhiigga lahaa?
Videoga share gareeya, please. Videoga share gareeya, waa in la wadaagi doonaa wixii ka soo kordhay. Waxaa la ii soo sheegay waddo ku taala Soobe oo wasaaradda waxbarashada agteeda ah. Waxaa lai sheegay in maqribkii, salaada maqrib iyo salaada subax inta laga gaarayo, burcad dharka dowladda ku labisan ay dadka nafta u keeneen, moobilada ka qaadanayaan, gabdhaha meelaha ka soo baxaya laga qaadanaya moobilada. Arrimahaasoo dhan waxaan ka codsanaya inaad videoga u share garaysiin, please, please. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina, si wararkan in la wadaagayo update yahay. Anigu wararkan ini horta qofkii aniga barahayga ku xiran waxaad helaysaa update. Horta midna ku bishaarayso, liveka hadduu ku dhaafo Facebookayga dib ma ogeelaysa. Kaas waa ka tuurayaa, waxaan gelinayaa ka dambaan gelinayaa. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Carwaa kaasi 500 gaarsiiye. Hore aynu kugu sheegay dadka dhiigga leh, dadka dhiigga leh oo videoga share garaynaya la kicinaya. Dadka kale waan iskeen daawanayaan. Waxaan leeyahay ninkan qiyaaliya hayso qiila ninaa midaa wuxuu iisoo qoray oo aan rabay inaan la wadaago. Aan rabay waa ka xumay liveka intaan gelinaan rabay inaan teleefon kale screenshot kaga qaada. Inta wuxuu ku leeyahay, "Brother, qiiro jabana haysaa," yiri. Wallahi wax kale dhihin, "Qiiro jabana haysaa," yiri. "Soomaali ma dhow," yiri. "Soomaali hee ma dhow," yiri. "Qiiro jabana ku hayso," yiri. Kenya ku haysaayo, adiga kulal qabo kugu haysaayo," yiri. Brother, waa dareemi, waa nin Soomaaliya wax iisoo qoray. Qof Kenyaata hadduu iisoo qori lahaa waa uga jawaabi lahaa. Qof muwaadin Soomaaliyada wuxuu ii qorayaa qiiro jabana ku haysa, niyaddii iga sii dilay. Ininkana la midaatiin videoga share gareeya. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Run waa kuu jeedaa, Cabdullahi waa kuu jeedaa, Haldoor waa idin wada jeedaa. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya qofkii ugu cusub inaan videoga YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saara, gambalaalka farlegna saar. Aadan kaaga mahad celinaya message isoo dhacay dada YouTube-ka subscribe saaray, aadan kaaga mahad. Saare Xaaji, calaykum assalaam waraxmatullahi sobri. Marka waxaan rabaa kiiskii badda waa la baajiye, waa hee la baajiye. Fiiri, laba mid isku fiiri. Kenya waxay tiri 12 bilood dacwadda dib ha loo dhigo. Way fahamta umalaynaya. Dowladdii Soomaaliya maxay tiri marka? Ma aqbalano mana yeelanay dheh. 9-ka bisha iyo 13-ka la ballamay, waa imaananaa. Inaa marka daciiftaan kuu sheegaya, daciif inaataan kuu sheegaya, waa la baajiyey. Go-aana la gaaray, 2 bilood dib loo dhigay. Labadaas bilood adaa waxaa lagugu fiirinaya maaha aniga waxaan qabo waayo micnaha aniga micnaha siyaasadeeda waxay tahay ama waxaan aaminsanahay labadaas bilood waxa dib loogu dhigay in Kenya qiil loogu raadinayo ay baddan ay ku xalaalaysato, sababtoo ah go-aan lama gaari karo. Waxaa la rabaa haddii yidhahdaan ma imaanano, dowladda Soomaaliya tirahdo waa imaananaa, cidda qaldan in go-aan laga soo saaro. Kenya loo yeelay hadda. Kenya 12 bilood waxay ku keeni weysay, 12 bilood waxay ku keeni weysay ama 5 sano ay ku keeni weysay, miya waxay ku keenaysaa 2 bilood? War adeerow, adeerow macaanow, adeerow macaanow, naga daaya, adeerow naga daaya, meeshan waxba kuma hayne. Adeer, banaanbaxyo in la sameeyo waay. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka gobolka Banaadir, Cumar Finish, waxaan leeyahay banaanbaxyo. Ilaahay aan ku dhaartayna bay kuu sheegay. Maanta magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya xibin haddaan ka ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka anaa isku soo bixina. Madaxweynehan waxba weydiiyeen, ra-iisul wasaarahan waxba weydiiyeen, Cumar Finishan waxba weydiiyeen, dadka soo banaan bixi lahaa. Qadiyadda qofka waxaa la rabaa inay ka go-an tahay. Ama Cabdullahi Farmaajo maa markaa isleeda markuu ku yidhaa soo banaan may. Qadiyadda qofka waxaa la rabaa in dadka lasoo bixiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa la rabaa in dadka lasoo bixiyo, la banaan bixiyo, caalamka laga arko. 9-kii bisha waa la baajiyey. Micnaheeda ma taqaanaa? Labadaas bilood waa lagu fiirinaya. Waxaa la rabaa labadaas bilood inaad murankeed. Bal fiiri, labadaas bilood waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay tiraado ma rabno, ma ogolin, buuqaas lagaaga faaidaysto, la yihahdo okay, muranaa ka dhashay, maxkamadda dacwadda dhan dibaa loo dhigaya. Kenya markaas olimaha ay rabto ay raaraadsato. Annaga marka waxaa noo furan inaan banaanbaxyo tusno caalamkii. Waxaa noo furan in baarlamaankeena uu Kenya dal ka saaro oo loo qabto inay 24 hours dalka uga baxaan, in qaadka la joojiyo ayaa noola haboon. Adeeryaalow, hantideenii iyo xoolaheenii ayaa waxaa qaadanaya gafuur weyne aanan qubaysan oo nijaaslah ayaa qaadanaya. Adeer, ummadda Soomaalida waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Aniga maalin labadan kuu sheegay, maxaa ina yidhi Ilaahay ka cabsado, waa i fiirsanayaane. Saare iyo Ruqiyo iyo waa u malaynaya Sakriye iyo inay i daawanayaan mayn dhahay. Waa la baajinayaa, sababtoo ah sagaal qodob oo inaba caadiyahan la yimaadeen. Waxay yidhahdeen ninka Soomaaliga meesha fadhiya kuma qanacsan. Fiiriya, qareenadeeni waa kala dirnay dhehen. Maxaa u kala dirteen layidhi? Aadan kaaga mahad celinaya dadka YouTube-ka subscribe saaraya, waa dareemi karaa qofka uu yahay ila sawiraa u saaran. Aadan kaaga mahad celinaya. Please, waxaan codsanayaa in qof walba YouTube-ka meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambalelka farlegras. Anigu update aanahay, anigu qabiil ma taageero, anigu update aanahay. Wararkii ugu dambeeyaan ku siinaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Caawa magaalada Muqdisho wararka iga soo gaaray waa ku hayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad videoga horta share garaysiin. Marka Kenya arrinteedu waa u hirgashay. Waxay yidhahdeen anaga qareenadeena waa kala dirnay, qareenka Soomaaliga meesha laga bixiyo. Way fahantaa u malaynaya. Waxay yidhaahdeen 12 bilood ha naloo qabto. Sagaal qodob ayay la yimaadeen. Sagaalkii qodob horaan kugu sheeg, waa wax macquulan ku dhahay, sababtoo ah markuu ku yidhahdo qareenada waa kala diray, ninkan Soomaaliga meesha joogna habi kuma yihi, dadka shakiyaa gelay, qareenadii u doodaya waa la kala diraa leeyahy. Marka dacwadda waa in dib loo dhiga, waa kuu sheegay. Marka iyada waxay ogolaatay in dib loogu dhigo. Adiga ma ogolaan kartid miya in dacwadda aan la baajin? Ma ogolaan kartid miya? Shacabkaan la hadlaya anigu, madaxda lama hadlaya, shacabka Soomaaliyadaan la hadlaya. Shacabka Soomaaliya, aqoon-yahanadooda, garaadadooda, siyaasiyiintooda, qareenadooda, looyaradooda aan la hadlaya. Ininka ma diidi kartiin miya in la baajiyo? Okay, marka hadda 2 biloodaa loo qabtay ali. Labadaas bilood ka bacdi waa laisku soo noqonaya. Labadii bilood waxay 5 sano ku diyaarin weysay. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, runta laga maarmaan waay. 5 sanaan ku dhahay, 5 sano dacwad ay ku keeni weysay. Way diiday, yaa ka yeelehe? Waa Maxamed, waa kaaga mahad celinaya. Dowladda Soomaaliya way diiday, laakiin haddii ay diiday in la baajiyo oo la baajiyey, maxaa kula gudboon? Waa inaan dagaal qaadnaa, waa inaan banaanbaxyo sameynaa, waa inaan nidhahnaa ciidamadooda dalka waa inay ka baxaan, waa in la geeya Qaramada Midoobay. Hadda la yidhahdo dalka ka baxa, miyaysan hayn in Washington la yidhahdo ciidamada Kenya waa inay dalka si deg deg uga baxaan? Adeer, dagaalka ay kugu wadaan waa inaad dagaal bilowdaa. Adeer, hurdadan ku jirno iyo qiirada jaban aan ku jirno, baddaas waan kaga qaadanaya. Anaa kuu sheegay, waxaan kuu sheegan iga dhegeyso. Waa la baajinaya aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tula, waa la baajinaya aan ku dhahay. Ma ku dhihin miya? Waa la baajinaya aan ku dhahay, sababtaa sagaal qodob markay la yimaadaan, qodobadaasna ay kamid yihiin ninkan Soomaaliga ma rabno, qareenadeennina waa kala dirnay, kiiska dacwaddiyaa qaadaya oo u doodaya, because Soomaaliya madaxdeeda markay inta fadhiiso, qareenno Soomaaliya dooday oo baddii iyo qaabkay ahayd iyo intii aan ku doodayay. Aw kuwoodii doodi lahaa marka ma joogaan, yaa lala doodaa? Marka dacwadda dib aa loo dhigaya. Oo kuu sheegay in la baajinayo. 5 sano waxay ku keeni waayeen Kenya kuma keenaysay. Adeer, ama aan badda iska siino, Kenya hana dhilaysatay, ama inaan meel walba ka banaan baxno. Aw London, London fiir, banaanbaxyaa laga samayn jiray. Ale dadku qabyaalad inay ka buuxdaan kuu sheegaya. Dadku qabyaalada ka buuxda, dadaa nabad iyo nolol ku xumeynaya Kenya baddeeda. Adeer, siyaasiyiinta London degan oo dhan banaanbaxay samayn jireen, Etoobiya ku banaan bixi jireen, African Unionka ku banaan bixi jireen, caalamkay ku banaan bixi jireen. Adeer, hadda maanta cid bini aadana soo banaan bixi ma jirto. Aawe qadiyaddii Soomaalinimada? Aawe Soomaalina qabiil ka buuxdaan kuu sheegayahay? Adeer, midaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona shaqo kuma leh, Xasan Sheekhna shaqo kuma leh. Adeer, tan waa qadiyad naga wada dhexaysa way inaan u istaagno oo gacmaha isqabsana. Yaa diiday? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaa la rabaa, please, waxaan ka codsanayaa video waa 500 gaarsiiye, video waa 500 gaarsiiye. War waxaa la rabaa in la banaan baxaa la rabaa, banaanbaxyo waaweyn magaalada Muqdisho in la iskugu yimaada la rabaa, culummadii ka qayb gasho, madaxdii ka qayb gasho, afka loogu sheego, la yihahdo Kenya waa inay si deg dega dalkeena uga baxdaan, dalkaana la diido inuu qaad dambe yimaado, qaadna inuu yimaado la diido. Adeer, waa dagaal qooqanay nagu haysaa. Baddaan say ku qaadan lahayd? Fiiri ah, 5 sana loo qabtay dacwaddan, 5 sanay socotaa. Qofkaan tin weydiiyey, 5 sanay socotaa baddan. Shantaas sano wax ku filan waa keeni weyse inay baajeertaa. Marka waxay raadinaysaa madaxweyne xoolaa, mataqaana xoolaa inuu meesha yimaado oo Soomaalinimada aanan aqoonin oo xaaraan kunaaxa oo ay rabto inay waxay rabto ay ku shubato. Kuwii badda gatay ay rabtaa inay yimaadaan. Adeer, kuwii badda gatay ayay rabaa inay madax ka noqdaan berito dalka. Waxay u baajinayaan oo lacag iyo juhdi ugu bixinayaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre meeshan ka tagaan, madaxweynena u yimaado, madaxweynahaasna ay dhahaan adeer waa baddii waa kala heshiinaa. Hadduu yidhahdo madaxweynihii Soomaaliya intuu tago shirkii maxkamadda u yidhahdo hala baajiyo, waa la baajinaya. Adi maa diidi kara? Ma diidi karta adeer. Marka horaa la rabaa inaad diidid xoolaha lagu keenayo, inaad ka fekertid adaa lagaa rabaa. Adeer macaan, waxaa inii sheegayaa qadkiyaa eber noqdaa umalaynaya. Qadka ma jooga asxaabay? Hello, wacalaykum asalaam. Isa Ciise, wacalaykum asalaam. Qadka ma jooga? Yes oo hello, 120 aa maraysin, haddana qadka waa dhacay. Ii soo qora qadka hadduu joogo asxaabay. Ayaantan qadka ciladaas ka noqotee. Deeq Geysi waa kuu jeedaa. Marka adeer macaane, waxaa loo baahan yahay qadiyaddii waagii hore la haystay in lala yimaado. Lana banaanbaxyaha laga samayn jiray, safaaradda Kenya lagu banaan bixi jiray, hadda ma jirto adeer.
Magaalada Muqdisho banaanbaxyo male, adeer. Dadku qabiilaa ka buuxa, qabiilaa ka buuxa, adeer. Dowladdan cid walba ayay dan ugu jirtaa dowladnimada. Dowladda qabiil ma leh, waa mahadsan tahay. Dowladdu qabiil ma leh, adeer. Baddeeniya maanta Kenya loo baajiyey 2 bilood in dib loogu dhigo. Dowladdii Soomaaliya way diiday. Filfiria, dowladda Soomaaliya waxay tiri ma aqbalano. Kenyana waxay tiri waa in la baajiyaa oo 12 bilood dib loogu dhiga. Markaasaa loo ogolaadaa layiri 2 bilood dib layn kugu dhigi. Keliya labadaas bilood waxaa looga soo qabtay Soomaaliya inay aqbasho, ay tirahdo okay, labadaas bilood waa qaadan. Waa lagugu fiirinaya horta moogta. Waxaan rabaa qofka markaa rabto inaad wax ku baraaweyso, erey u hoosgelinay, markuu qaatana ku socodsiinay. Dhaqanka Soomaalida wa qofaa wax leedahay ninkan waa la marsan karaa, ma fahantaadi? Ninkan waa la marsan karaa, marso kaarka, marso ninkan waa isnaqaanaa mao. Marka kaarkaana la marinaa, ma fahanti? Labadan biloodaan qaadeenna waana laku socodsiinaya labadii bilood. War 5 sano waxay ku keeni weysay ku keeni mayso. 5 sano waxay ku keeni weysay baddaan qiil uma hayso, adeer. Baddaan annakaa iskala waa noocaddahay, baddeenii waayo. Amaan dhacsananaa, adeer, amaan dhacsananaa waa maya, adeer. Nagu kala wadiy qabiil ayn ka buuxiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaanbaxyada London caalamkii dowladnimadaanu soo gaarsiiyey. Waa mahadsan tahay tankii, waa mahadsan tahay, adeer. Ma naqaana waxaa loo ogolaaday in la baajiyo 2 bilooda dib loogu dhigay. Maalin habeen dhawoodna waa inii sheegay. Waxaan ku dhahay sagaalkan qodob oo Kenya markaan akhriyey, Kenya waa u ogolaanaa in la baajiyo, sababto ah wax cadeyna ma hayso. Hadday tiri ninka Soomaaliga ee maxkamadda Heeg jooga hala ceeriyo, qareenadeennina waa kala dirnay, African Union dhexdhexaadinaysa, adeer, waa loo ogolaanaya. Marka dowladdii Soomaaliya haddii diiday in la baajiyo, Kenyana ay ogolaatay in 2 bilood dib loo dhigo, maxkamaddii maanta ay go-aan gaartay, micnaheeda Kenya u xaglaysa, micnaheeda Kenya u xaglaysa, sababtoo ah 5 sano waxay Kenya ku keeni weysay 2 bilood ku keeni mayso, adeer. Labadan biloodna Kenya waxa uma haysato. Anaa hadda kuu sheegay, labadan bilood haddaan qaadano xataa, wallaahi oo billahi watallahi, Kenya caddeyn ma haysato, caddeena ku filan ma haysato, adeer. Marka adeerow, aan qabyaaladda iska dayno, qabyaaladda aan iska dayno, qabyaaladda aan iska dayno. Qabyaaladda anaa waa midaan hadda maanta haddaan dhihi lahaa Daaroodaa saasa, 2000 ay daawan leyd ama 500 ay daawan leyd. Haddaan dhihi lahaa Hawiyaa saana, 500 ay daawan leyd. Soomaali waa sidaas. Gabar qaawanaa lifeka la soo gelinayaa, waxaa arkaya 900 aa fiirsanaysa. Ilaahan ku dhaariyey, markaa fiirisina intaasoo kun oo qofood lifeka markay u dhamaado gabadhaas aa fiiriso, wallaahi oo bilaahi, 800 ayaa share garaysa. Adeer, anu kuma dhowin, adeer. Qadiyadda inay naga wada go-an taha fiican, qadiyadda inay naga wada go-an taha fiican oo Soomaalinimada naga go-an tahay. Horaan kugu sheegay, qabiil, adeer, laguma dhergo, qabiil qaran ma lagu noqdo, qabiil baahi ma looga baxo, adeer. Dowladnimaana wada deeqda. Dowladeenna aan taageerno, dowladeenna aan gacmahaas qabsanno, adeer, iyadaa nagu filan. Haddii marka Kenya loo ogolaado, adeer, waxaan kaa codsanaya inaad videoga aad share garaysin oo asxaabtiina la wadaagtiin. Anigu update aanahay, sidaasna waxaynu kugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Horaana kuugu sheegay, Cabdullahi oo kamerada kuma dalbana, horaan kuugu sheegay in la baajinayo. Animaa ogaa, animaa qareenada kamid ahaa. No way. Waa mahadsan tahay. Kenya 2 bilood maahay. Anoo Ismaaciil haddaan siiyo 5 bilood waxba ma keenayso. Wallaahi, anoo Ismaaciil haddaan u ogolaado 5 bilood, haddaan ugu daro saddex, haddaan ugu daro, wallahi Kenya waxba ma hayso. 5 sano ee Kenya caddeyn keeni laadahay, ay raadinaysaa, ay raadinaysaa, ay maab raadinaysaa. Ma fahante, adeer macaani? Meeshan qadiyadda xumay nagu haysatee. Aaway banaanbaxyadii? Aaway isgarab istaaggii? Aaway dhiirigelinta? Meeshan waxaan ku soo gaarnay shacab Soomaaliyeed oo wallaahi oo bilaahi tullaahi banaanbaxaya, Etoobiyaan ka banaanbaxaya. Itoobiyaankii lana dad ka banaanbaxaya qabiil ma ahayn, Soomaali yahay oo kulli qiray oo la oynay. Adeer, maantana gadaala loo rarta, adeer, maantana gadaala loo rarta. Marka waxaan kuu sheegayaa, qabiilka aan iska dayno, qabiilka aan iska dayno. Dowladeenna iyo awowayaasheena god ugu jira, awowayaasheen kasii awowayaasheen kasii awowayaasheena god ugu jira. Heerkan inaan maanta Soomaali nahayn mar hore adduunkana laku dari lahaa mar hore. Adeer, midaan kuu sheegaya marka iga qor. South Africa ninkii lagu gubaya idiin soo ogaado, Nigerian waa. Nigeria maxay samaysay? Wafuud heer caalamiya ayay usoo dirtay South Africa. Safiirkii South Africana way ceerisay, dadka ha laga soo daldalaa la yiri. Waxayna sheegtay shirka Africa lacagaha ee South Africa ka dhacayana inay iska qayb gaadin, iyada iyo afar waddan oo kale oo dadkeeda lagu xasuuqo laguna dhacay. Adeer, Soomaali maaragta, dowladda Soomaaliya waa cambaareysay. Aa maqle, waa cambaareysay le maqle. Maha waxaas, maha waxaas.
Waxaa la rabaa damiir dowladnimo inay dadka gasho, damiir dowladnimo inay gasho. Maxaa madaxda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yidhaahdo bax safiirkii, safiirkeedana hadduu dalkeena joogo hala ceeriyo, ilan maba joogo, ma malayna inuu joogaba, la ceeriyo, la yidhahdo xiriirka waa inii jarnay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intay hadlaan, maraakiib hantideena lasoo saaro. Adeer, Nigeria maa ka fiicanta? Madaxweynahoodii hadlay, safiirkooda waa la soo ceeriyey. Adeer, qadiyadda inay ka wada go-antaa fiican. Muwaadin Soomaalida la gubo waay. Meeqaana laka gubay? Meeqa South Africa lagu dilay? Meeqa hadda lagu dhaawacay? Meeqa hantina lakagu boobay? Adeer, Soomaali ma dhowe, Soomaali ma dhowe, wallahi Soomaali ma dhowe, iyo bilaahi iyo tallahi Soomaali ma dhowe. Wallahina bay kuu sheegin, hadday gabar Ingiriisa ku dhimato Seychelles, doon iyadoo la socoto, waa doon yaa doon iyadoo la socoto, waa doon doonay ku dumaashaalisi ka dhacday, meydkoo la soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallahi khubaro aad u sareeya loo diraya, waa la baaraya, waa la baaraya. Baaritaankaas ilaa lagu soo caddeeyay inay keligeed ku dhimatay, xiriirkaas waa taagnaanaya iyo uqdadaas ee dalka ay ka qabaan qofka lagu dilay muwaadinka Soomaaliga. Soomaaliya meel walbaa lagu dhacaa, meel walbaa lagu laayaa, meel walba waxaan noqonay dadaan loo xisaabin caalamkaa noqonay. Yaa isgaarsiiye? Annakaa isgaarsiin. Maanta in maxkamadeenii 9-ka bisha aan suganay dhaxalkii awowgeen in la yidhahdo 2 bilood dibaa loogu dhigo, nasiib maanta inaa madaxweynaha hada fiicnaan lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 beri gudahood inay Kenya ciidanka dalku dhex jiri jirin, diyaarad Kenya iyo qaanskanya inuu yimaadeen. Ilahay aan ku dhartina been kuu sheegin inaysan imaanaan ku dhahay. Kenya annaka waa isweyn lahayn. War Xasan Sheikh intuu safaaraddii la ceeriyey oo qaadka laga joojiyey, 3 bilood diifka cunayay, ilaa ay markii dambe madaxweynahooda soo duulay oo heshiis la saxiixday, oo Xasan Sheikh intuu fiidiyo hor istaagu yiri taake intaas leeg walaha dalkeeda la qaadan karin ti inan dhasho was. Adar macaani, baasha waxay u baahan tahay qadiyad Soomaalinimay u baahan tahay, qadiyad Soomaalinimo. Xoolaheeni in meel cidlaa lagu qaato ayaa noo muuqata, xoolaheeni meel cidlaa loo sii wataa. Adeer, waa ininkoo kale, adeer hee, waa ininkoo kale. Maxaa yeelay, wallahi been ma kuu sheegay, maxaa yeelay qabiila idinka buuxa. Hadda maanta haddaan dhihi lahaa daarooda saasa, 500 ay daawan lahayd. Meelay ka timaaday iyo cid ii sheergaraysa weydii, cid ii sheergaraysa kaala arag. Macnaa ii sheergaray xataa mayn dhahayo. Maalin walba waxaan fiirsadaa dadka kulanka iyo dhowrka boqol ay fiirsato, sheekadii wadaa iyo qabiilku ka sheekeynay. Hal mar asxaabi ii sheergaray dhihima, wuxuu aaminsan yahay in 700, 800 ay fiirsanayso. Hawiye hadduu caynayo, hadduu Daarood caynayo, haddii naa qaawan aan Facebookgayga hadda aan soo saaro, aan ka shido, anoo cidna sheergaray dhihinay, 1000 qofood aa daawanaysa. Adeer macaani, qadiyadeena noocaas waay, qadiyaddii Soomaalinimadii iyo dhiiggii iyo qofka Soomaaliga in la yidhaahdo kan maanta waaba nin Soomaaliyaba, war ninkaan qabiiliisa maaha, dowladnimada ka go-an, inay 1000 qofood daawato. Waa kaas 100 gaara, waa kaas car 100 gaara, ma jirto. Qadiyadeena noocaas waxaa hadda sheergaraynaya 10 qofood hadday u badato, 10 qofood. Leefka markaan ka baxo, ilahan ku dhaarto, waxaan fiiriyaa 30 qofood, 50 qofood, screenshot aan kaga soo qaada, qof walbana meesha ugu soo dira. Adeer, qadiyadeena waa noocaas, qadiyadeena waa noocaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra, madaxweynihii ra'iisul wasaarka London, maxaan uga banaan baxaya aniga? Aniga waxaan ahay dadkii London banaanbaxyada qabqaamin jiray mogta. Markaasaan leeyahay, maxay qusay, maxay qusay ani nabadii nolol Daarood wayno, maxay qusayno ley? Waa ninkii banaanbaxyada abaabuli jiray, waa ninkii dadka isku dabaridi jiray. Adeer, noocaasaan maanta taaganahay, noocaas aan maanta taaganahay. Ma aha tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badda male, badda dhaxashii awowgeen waay. Ilmaheena kuwa jiilka sokara inaan wax uga tagno. Adeer, meeshaan maanta taaganahay aabbayaashayaana gaarsiiye, awowayaasheen iyo kasi awowayaasheen dalkan meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Qabiil ma aqoonin, qarannimadaa ka wada go'nayd, dalka daafaca ka wada qornayd, waxayna gaarsiiyeen Africa lambar one inaan noqon, xataa lambar two maaday. Waxaa lagu leeyahay marka maanta xulka kubadda cagta qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka badiyey Zimbabwe. Taariikhda markaa dhegeysa, maxaa la yidhi? 1986-dii ayaa ugu dambeysay. Ilahan ku dhaartay inaa ku sheegay guul noocaasa uu qarankeenii Soomaaliya maanta ka gaaro koobka qaramada Africa ee 2022-da koobka adduunka lagu qabanayo, xulkii qaranka ee Soomaaliya maanta badiyey. Guul taariikhi leh oo caalamkii oo dhan ay la yaabeen oo FIFA ay la yaabtay ayay Soomaaliya maanta ka samaysay caalamkii. Markii taariikhda aan dib u raacay oo iri guushi waa taasoo alxamdulilah, oo aan farxayay oo rag ku jira leef u tabinaya, aan sheergaraynaya maanta o dhan, wallahi nabi kuu sheegin, ayaa waxaa lai sheegay in la yiri 1986-dii. Mayd waa meydaan nahay, meyd gooraan dhiman, maraan dhiman, nafaa iska raadinayna. Adeer, dalkan qadiyadiisa waxay ku soo noqon kartaa adoo qofka Soomaaliga dhiirigelinaya. Aniga hadda maalin walba waa ka niyijabaa, sababtoo ah maalin walba dadaa intay isoo wacaan waxay igu dhahaan Iska daa dowladdan, waxaa uma taraysay dowladdan iyo qiirada jaban ay ku hayso saa moodi dalkan maaha saaxiib. Dowladdan waa dowlad noocaas, waxaan iska dhaaf, waxaan kasii qaadaa niyo jabin. Iyakii waxaa iga sii daray inig leefka markaan soo galo aan idhaahdo arrimo fiican oo dalkii lagu daafacayo, oo dowladdii lagu taageerayo, oo dowladda guuladda gaartay lagu horumarinayo, oo dowladda wixii qaldanaa u tilmaamayo, oo aan leeyahay Al-Shabaabaa canshuur ka qaada Dayniile. Caawa wadada Soobe xaafad ku taalla ee wasaaradda waxbarashada ku ah, maaha caawa keliya, habeen iyo maalin tuutaha ciidanka rag wata ayaa dad ku dhaca. Caawa laysoo diray, waa inaan idhahdo dowladda wax laga qabto, wasaaraddii aa u dhow, qofkii lasoo dhacay markuu wasaaraddu yimaada naga noqon leeyihin. War tuugadu waa kuwaas, ma fahamte? Waa waddo weyn oo shacfara oo la yaqaano, waa Soobe, waa wasaaradda waxbarashada agteeda. Wallahi been ma kuu sheegayo, dadkia lagu baaranaya, lagu dhacaya. Marka dowladdan gaarsiinanaa, dowladdu ilan dadka dhici mayse, dowladdu dadka dhici mayse. Inaan niraano Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr, dadka waa lagu dhacaya. Waa kuu jeeda Roman in la yidhahdo ciidankaas la soo qabto. Horaan kugu sheegay dalkan guddoomiyayaasha la keenay, horaan kugu sheegay saaka leefkayga, waxaan ku dhahay guddoomiyayaashan degmooyinka shalay markii guddoomiyaha laga dhigaya, adar diifka ka da'ay, adar diifka ayaa ka digay. Gaarigu maanta soo qaatana shirkadu ka soo qaatay oo laba qooqan taalo jireeda ciidan gadaal u saaran yihiin. Lacagteedu waa caddeeyey, 30,000 kusoo qaatay waa caddeeyey. Guri filaana waa dhistay, adar ka warnay, guri filaana wuu dhistay. Guddoomiyahaas marka degmada mawaardiinaya, adeer runtaa igu imaanaya, degmada Hodan, degmada Wadajir, degmada Dharkeenley, degmada Howlwadaag, maxaa la dhahayey, waa Beri, Warta Nabadda, Xamar Jajab, adeer dadkaa lagu dhacaa, adeer dadkaa lagu dhacaa. Runtaa kuu sheegaya, maamulaana ka shaqayn, habaraana ka shaqayn, tuugaa la iskugu keenay. Anaa hadda kuu sheegay runte, tuugaa la iskugu keenay dalkan. Haddadaana waxaan ku leeyahay waxaa loo tartamayaa guddoomiyihiyaashii dhintay booskooda loo tartamaya. Cumar Finisha xildhibaano ka daba ordayaan ay leeyihiin ree hebel aana ninkii dhintay ree hebel ah, adeer noo magacaab ninkan, because sababtoo ah aniga degmadan ku dhashay hadda oo guddoomiyahaygii awalna waxba qaban jirin, haddana dhaawac ku maqan, waxna ma qaban jirinba. Dadkana lagu dhici jiray degmadeena. Heer waxaa la gaaray degmada Wardhiigley guryaha loo dhaqo baabuur intii lagu dhufto, markaasaa saldhigyaa wace wax jooga male. Waxaa maqlay cabaar ka bacdi saldhigyaa lagu weeraray bum. Adeer fiiri, dalkaasaan joognaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo ciidamo saldhigga iyo booliiska wareegay oo xaafadaha wareegay. Adeer runtaan kuu sheegay, qadiyadda halkaas idinka joogtaa. Adeer videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina, YouTube-kana meesha kaluu saareen subscribe saar, gambalelka furo. Muwaadinnimada saasa lagu ogaada. Saldhiggii degmada bumbo lagu soo weeraray, markaas intuu bumbo ku tuuray cunug aan waxba wadan, intuu luuqaas yaro bumbo ku tuuray waa cararay. Markaasay meesha fadhiyaan Axmed bush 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 ka siinaya. Awoodda ay ku weerareen saldhiggii yaa siiyey? Waxaa la rabaa iyaga inay cabsoodaan oo guryaha ka cabsoodaan, meelaha ay fadhiyaan, yidhahda berimaa lagu qabanaa misaa dambe, oo la yidhahdo ciidanaa inta gudbi, ciidanaa inta gudbi, halkaana caawa rondo ka socota, intaana la rabaa. Adeer saasay u baahan yihiin. Waxaa lagu leeyahay guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, taliyihii degmada, kulli waa maqan yihiin. Markaasaa caawa oo dhan niman mooto wata ama niman baabuur wata ayaa waxay iskaga dhigayaan niman Al-Shabaab raadinaya. Markaasaa lagu leeyahay istaag waryaa, istaaga. Haye, waa istaagna, shaati kor qaado, waa nalaga qaad, keen mobilka, lacag haddaa wadato firdi, waa baxayaan. Adeer waa niman tuugaa, shacabka waa sheegayaan, cid bini aadam ka qabanaysa male. Hadda waa Soobe, waa shacfar weyn, waxaa waaye wasaaradda waxbarashada agteeda waay. Wasaaradda waxbarashada ciidanaa jooga, waddooyinkaa u xiran, waa loo jeeda. Markaasaa ciidan u dhow ayaa dadkii baaraya. Adeer macaani, adeer macaani, dalkan wuxuu u baahan yahay, adeer dalkan wuxuu u baahan yahay reality in loogu shaqeeyo. Qadiyadeenna ma dhowa adeer, in qofka muwaadinka uu yidhaahdo ilaahayna ka cabso marka hore, ilaahay marka hore ka cabso. Ummaddan masaakiinta bal fiiri, degmadii horteeda urtay, degmadii loogu talagalay inay iyada qurux badnaato, dhalinyarada usoo shaqo tagaan, usoo sports tagtaan, dhaqankii lagu baro, heesihii lagu baro, lagu diyaariyey dhalinyaro oo degmada oo ubixiya lagu diyaariyo, degmadii horteedii urtay. Markaasaa degmadii ur albaabkii weynaa intii loo xiray oo madaxweynaha ka soo gelay ayaa albaab kaloo dhinacaas laga furay. Degmadeena heerkaasi maray. Markaasaa waxaa maqlay Xamarjiyada caawa waa la dhacay, guddoomiya la soo waca caawa, ma ogta xaafadda waa la dhacay? Maya, nimanka maxay wateen? Gaariay wateen, maxay wateen? Dhar tuutaay wateen, caadi dadku baaranayeen, waa loo jeedaa. Oo taliyihii saldhigga ma wacino, aawo waxay guddoomiye waxaydki. Adeer maxaanu yaa ku imaanay? Cid ku imaanaysa ma adigaa lagu xirinba, adigaa waxa lagu moodaa markaa wacdaba inaa meesha ku jirtaba. Adeer marka dalkan wuxuu u baahan yahay, adeer dalkan wuxuu u baahan yahay guddoomiye diifka ka da'ayay markii xilka loo dhiibay.
Ayaa maanta filo leh. Ilmihiisana markii xilka loo dhiibayey hotel u geystay, maantana filow degmadii ka dhistay. Kuwaa intay degmadooda ka tageen degmo kale ganacsi ka furteen. Adar waa ognahay annaga. Degmadiina baahiyaa dadka ugu dhinteen oo maalin walba habaraa ugu dhimanaysa, habaraa degmadiina ugu dhimanaysa. Wallaahi oo billahi tallahi inaan bay kuu sheegin. Ma kula tahay, Ilaahay ka cabsaya, ma kula tahay caawa in waddadii Soobe caawa dad lagu baaranayo? Waddadii Soobe waay oo afarta koona ciidan ka joogaan oo wasaaradu u xiran yihiin oo wasaaradda waxbarashada geesaha ka fadhiyaan ciidan, oo laamiyadii haddaa aragtana ciidan fadhiyaan oo baabuurta la baarayo, ayaa dhex bartamaheedii lagu baaranaya shacabkii degmada. Adeer, dowladnimadu see lagu gaarsiiyaa? Horaan kuugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa dad fiican, laakiin dadka ka shaqeeya ayaa dowladnimada u diidan. Waxay rabaan dadka xilalka noocaasa inay dowladda dhulka la gooyaan, dowladda in dhulka la gooyaan. Nimankii baabuurta qaraxa soo gudbin jiray miyaa ciidan halkaan dad ku baaranaya aadi kara? Maya. Wuxuu ku leeyahay, adeer, ani lama dirin, shaqadii maaha, halkaanu iska joogaya, aniga way soo aadaya, waa maya. Wuxuu rabaa dhaco. Waa meeshaad maamula ka tahay oo degmadii waay, ciidanka degmadaa tahay, xaafadda waa la baaranaya, wax ka qabo waraa naga tuku kuleeyahy, tuku dhalo was adigaaba nafsadaada usoo cararaya. Adeer, dalkan anaa kuu sheegaya, dalkan waa la dayacay, dalkan waa la dayacay. Dalkan cid bini aadan oo u shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa anoo kale qiiro jabanay hayaan, qiiro jaban mataqaani ayaa hayaan. Lana waa laga banaan bixi jiray, Kenya lagu, Etoobiya lagu banaan bixi jiray. Maanta Kenya cid ku banaan baxaysa male. Muqdisho banaanbaxyaa ka dhici jiray, aawa male. Culumadii hadashaa lagu leeyahy, madaxdii hadashaa lagu leeyahy, qareenkii hadlaa lagu leeyahay, xereelyaha guuda hadlay. Waa hadal Soomaali hadalay ku aruurto, ficil maanta ma jiro. Kenya dadkeeni Wajeera lagu baaraya. Hooyada uurka lahayd meeshay rabtay iyadoo uur le diyaarad maanta hore saarneed inay Nairobi saacado tagto ayay 4 saacadood Wajeer lagu baaraya. Si xuna naloo bahdilay. Maantana baddii waa la baajiyey, 2 bilood dib loo dhigay. Adeer, waa lagu baraaweynaya. Adeer, Soomaali way taqaanaa waxaan, waa lagugu baraaweynaya. Haddaad qaadato waa qaadato, laakiin haddaad diido, aad tiraa, adeer, anagoo 2 bilood ma imaanano, 9-ka bishaan balanay, waa la diida maaho. Adeer macaani, mac salaama. Baddeena cid qaadan karta qaadato, waa taas. Hadday Kenya baddeena qaadan karto ha qaadato. Adeer, dagaal ana ku diyaarunahay, mac salaamu. Caalamkao dhan waa soo faragelinaya, caalamkao dhan. Maxkamadda alle waa qaldantihiin. 5 sano wax socday miyaa loo baajinaya? Maya. Adeer macaani, dhulkaan laisku haysto cidda le hala siiyaa ley. Laakiin markaa ogolaato 2 bilood, 12 bilood aa lagu gaarsiinaya, sababtoo ah wax 5 sano lagu keeni waayo 2 bilood ma lagu keenayo. Haddii marka aan labadaas bilood aqbalno, waxaan ku hubaa inay Kenya 2 bilood waxba ku keenin. Marka soo lama raadinayo qiil baddan ay ku qaadato, soo ma raadinayso. Adeer, qadiyadeenna waa halkaas, qadiyadiina waa ininka. Ilaahaan ku dhaartay, caawa 500 qofood ay fiirsan lahayd ama 700 qofood haddaan Hawiye Daarood ka hadli lahaa. War dhulkeeniyaa la qaadanaa, war baddeeniyaa la qaadanaa, war Soomaaliyay kaca ma jirto. Ale ninkaan qiiro jaban midaa soo waciyo intuu iga yaabiyo, saaxib guddoomiye, wallahi waa daay saaxib, biyo iska cab, isdeji, qiiro jabanaa haystaa meeshaan Soomaali ma dhow. Adeer, magaaladii Muqdisho oo maanta dowladnimada lagu faanayey, la raadinayey nabad, qaraxyada lala dagaalamayey, macquul maaha in la yidhaahdo degmo degmooyinka kamid ah canshuurna Al-Shabaab ku qaataa, shacabkiina lagu baartaa. Ilaahan ku dhaartay, sharaf dhaca dowladda nabadii nolol wa. Marka say u gaarto inaan niraahno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dad fiicane, adeer, waxaan ka dambeeya waa in daadka la mariya, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr in taliyaha la hadlo, Saadiq John la yidhaahdo, burcadaa meeshaas ka dilaacay, amaraan kugu siinaya caawa maqribkii ciidan ku day, 10 qofood hadday yihiin meydkooda laga keena, qoryaana laga soo qaado. Adeer, burc damba lama arkayo. Laba nin oo lagu dilay, laba nin oo lagu dilay degmada Wardhiigley, 2 sano tugma imaan. Ilaahan ku dhaartayna bay kuu sheegin. Dhalinyaradayaa la dhibay, wayna wareeriyeen, maalin walba burcad, maalin gabraa xabad lagu dhuftay. Ilaahan ku dhaartayna bay kuu sheegin. Nationka hortiisa cidaartin weydiiyey, hadda way daawanayaan. Gabar wallahi wiil saaxiibkeeya ay mobeelka inta ka dhaceen ku dhigtay, xabad caloosh u geliyeen, wayna dhibeen, dadkii ay dhaceen, dukaanadii ay dhaceen. Adeer, maalinta dambe waa qaylna, Deeqa u tagin, Ismaaciil isoo wacay tir. Markay yimaadaan laba Cabdi bilaa inta loo diyaariyey, Ilaahan ku dhaartina bay kuu sheegin, bajaajkay wadatay afarta hor intii la galay ay isdaaficeen, isdaafici waayeen ilaa ciidan ka badan waaye, intii la dilaa qoryihii laga soo qaaday. Markaasaa la yidhi cid bini aadan u qaadi karta ma lahan. CID xaggay ka imaan kartaa? Waa habeen madoobe. Markaasaa subaxdii la yidhi ma qaadi kartiin, ciidankii uu ka tirsanaa ha yimaadana qaada. Bartaasaa laga qaada. Tuuga awi kii yimaada saasa loogu dilaa layidhi. Amar deeqay bixiseen awi ma jiro. 2 sano dadkaas xaafaddii lama dhicin. Haddana maa maqle Waxaa maqlay Xamarjiid, waxaa maqlay Xariyaad, waxaa maqlay Neeshik, waxaa maqlay Barxaddi. War xaggee yaa nimanka baabuuray wataan oo nimanka meemaq waa saddex afar nin ciidan dharay wataan, because sababtoo ah markay ciidan kala qabtaan inay yidhahdaan ciidan anaa meelay baa ka tirsana. Adar, dalkan nabadda waxaa lagu gaarsiin karaa shacabka. Horaan kugu sheegay, dowladnimadu waa shacab. Haddii marka shacabkii sooba caawa lagu dhacayo xaruntii CID dana musuq maasuq baasan uu ka jiro, Dayniilana canshuur Al-Shabaab ku qaadaan, adeer, shacabka Soomaalida waa dhiban yihiin. Shacabka Soomaalida waa dhiban yihiin. Waa sida la sheegaya, qiiro jaban haynaa, qiiro jaban ayaan haynaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan ka codsanayaa, labadaas codsi u diraya, iyo Cumar Finish, nin fiican waa, waan aaminsanaya Cumar Finish, in dadkan gobolka Banaadir dhibaatada lagu hayo laga qabto. Dhib walbaa lagu haya, waddooyinkaa ka xiran, waa la dhacayaa, Al-Shabaab baa canshuur ka qaadaya. Magaaladan Muqdisho miyaanan loo heli karin iyada dhan intii saas loo soo xiro, cid baxday iyo cid soo gasho waa la ogaan karin? Adeer, waa la ogaan karaa, laakiin yaa rabo waay, yaa rabo? Cid rabta male. 20 wiilaa ku filan degmada, habeen walba la yirahdo baara ninkii Al-Shabaab ka tirsanaan jira degmada ku aragtina soo xira, soo qabta. Adeer, waa lagu kala baxaya dalka waa lagu kala baxaya. Soobaa caawa lagu baaranayaa wiilashii magaalada Muqdisho iyo gabdhihii dahabka looga qaadanaya. Qof bini aadan loo sheegi kara ma jirto. Markii la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooshin laga keena, soobaa aa la soo qabsanaya leeyahay madaxweynaha ma la ridi karo. Waxaa la rabaa jawaabtaas madaxweynaha inay noqoto inay dadku nastaan. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooshin laga keenay, cid seexana Soomaliya subaxda la siiyo waa lasoo kalahay. Waxaa la rabaa dadku inay 9 saac habeenimo ay socdaan oo burcad la waayo. Adeer, meeshan guddoomiye anaa koran kugu sheegay waa hayaa. Haddii lay weydiiyo, wallaahi oo billahi watalla waa sheegi karaa. Waxay furteen bukuyeero, waxay furteen meelo jiima, waxay furteen business, waxay furteen hoteelo. Adeer, horaan kaaga sheegi karaa. Shalna diifku ku cuneen. Markii guddoomiyaha loo magacaabay carruur xaaskiisa la carar hotel u dejiyey. Markii dambana hotelkii lama ka bixi kara, guriguu gatay, gurigii u dejiyey. Afarta koorana waa ka xirtay. Adeer macaani, baashaan rugtay u baahanta. Dalkan waxaa loogu shaqayn karaa si cadaalad. Horaan kugu sheega, anigu haddaan wax fiican qabto, dowladdaan u qabto. Ammaanta dowladday ku noqonaysaa. Amni haddii la helo, dowladdaa qabata, shaksi ma qaban. Magaaladan Muqdisho haddii burcad iyo dadka dhacay lagu waayo oo magaaladii waddooyinkooda la furo, dadkii nabad ay helaan, waxay leeyihin dowladdan Allah noo daysto. Ilow waaba ducada Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursigaasaa loogu ducaynaya. Laakiin dadkii waa la rafaadiyey, dadkii waa la rafaadiyey. Adeer macaani, Soomaali ma dhawee. Adeero macaanow, aan runta isku sheegno in Soobe caaw dadkii lagu baaranayo oo wasaaradda waxbarashada agteeda macquul maaha, oo ay u dhexaysa laba degmo oo laba guddoomiyena ay haystaan, oo maanta la leeyihin labadii guddoomiye waa dhinteen, aan leeyihin labadooda guddoomiye waa nool yihiin. In marka dadkii shacabka lagu baarto, adeer, wax la aqbali kara maa. Adeer, wax la aqbali kara maa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr waxaan ka codsanaya, haddaana muwaadin Soomaalida oo dowladnimada jecel, adeer macaane, shacabka dadka dhibaatada ku hayo waa la yaqaanaaye, adeer, ha laga qabto. Wallaahi oo bilaahi watallahi, caawa haddii loogu tago lagu dilo, in meel degmooyinka dhinankooda cararayaan. Waree, hal maalina magaalada tugnimo ka bilaabatay, Bakaaraha lagu dilay, meel kalea lagu dilay, iskooskaa lagu dilay. Aawi, xagee ka baxeen? Waa la waayay. Kuwa xataa iyagoo la dilayo intii la.